In muslimiinta loo duceeyo waa qayb, waa meel jihaadi fii sabiili illah. Hadda Carab maxay gaadhay? In masaajiddu ay dhahaan lagama habaari karo Yuhuud iyo Nasaara, lagama habaari karo. Wax kale iska daa, Urdun iyo Qaahiro iyo Bayruut iyo Khaliijka, dowladaha lix, abadan adduunka meel aad gaal ka habaari karto halkaana ka jirta. Sama ogtiin xorriyadda aad dalkan ku haysataan muslimiintu kuma haystaan dalalkii islaamku lahaa. Ilaahay muslimiinta ha u gargaaro meel kastoo joogaan. Lama ogolo, karaahiyaad abuuraysaa, manaahijtii baa la bedelay, waa la taxriifiyey. Adduunkii waxa ka jira waad ogtihiin. Shucuub baa adduunka ku nool, laakiin dowlada islaama ma jiraan. Ogaada, bulshooyin iyo shucuub muslimiina jira, laakiin xukuumad iyo siyaasiyiin muslimiina adduunka kama jiraan. Waa gaalo ayaa gaalada ka daran. In badanna waa idiin sheegay, waadna ogaan doontaan. Nin walba mar buu indhaha kala qaadi doonaa. In badan baa iska kay cadhsateene. Hadda maxay Falastiin ka dhacaay? Xilliga suxuurtaa la bambeeyaa oo la garaacaa muslimiinta Falastiin jooga. Markay suxuuran hayaan, isku soo ururaan, yaa kas loo bambaynaya. Waa maalinkii Beder dhacday ee gaala Ilaahay jebiyey. Xataa mudaaharaad baan la ogolay. Sacuudiga lama ogola in la yidhahdo waan ka xunnahay waxa ku dhacaaya walaalaha anaga Falastiin, waxa ku dhacaya Sacuudiga lagama ogolo. Ninka sameeyana ama waa la dila ama waa la xidhi. Saa ma ogtiin? Cumraadna ku qamaamaysaan. Waa kafiya kala dheeri, kafiya kala dheeri. Markaad xaramaankan waa u ducaynaysaan, ayadaad u ducaynaysaan. Ninku u duceeye wuu ku gaaloobahayaa. Reer Sacuud ninku u duceeya wuu ku gaalooba. Ogaada, salafkaa sidaa yidhi, anugu ma dhihin. Nimanka reer Bani Cubayd ee baatiniyada ahaa markay qabsadeen Maqrib, Morocco, Libiya, Aljeeriya, Tuunis, dhulkaa ay isku duudeen, nimanka culummada masaajidooda ka khudbeeye u duceeyey salafka culummadu way takfiiriyeen. Dowladdii reer Bani Cubayd waxay ka diin fiican tahay reer Sacuud. Marka xogtooda ina ma haysaan, haddii kama warqabtaan, ina Salmaan iyo aabbihii iyo awowgiiba ka diin fiican yihiin. Ina Salmaanna Carabta kuwa ugu diin fiican weeye. Waxaa ka sii gaalsan kuwa Imaaraadka jooga, waxaa ka gaalsan ka Urdun jooga oo weligoodba gaalo ahaa isagii awow iyo aabbihiiba. Waxaa ka sii gaalsan doqonkan dagaalaha waaweyna fadhiya Qaahiro eed saca moodo wejigiisa, wejigaasa xada ku xaarta. Waxaa ku qoslaysaa, indhaha kala qaada, yaan been laydiin sheegi. Sayid Qutbi wuxuu yidhi ilaa sharciyadda laga qaado nimanka kuraasta ku fadhiyo muslimiintu dareemaan nimankan hor fadhiya inaysan muslimiin ahayn, weligood muslimiintu xoroobi mahayaan buu. Waa runtii. Goormuu yidhi? 100 sano, 60 sano ka hor wey. 1961 miyaa la dilay wadaadki? Mise 60 iyo meelahaas bay ahayd maalmayn, mise 58 bay ahayd? Idinku ma qudbiyiin matiin miyaa idinku? Ayib, xilligaas wuxuu leeyahay muslimiintu horta maxaa u horreeya daawo? Wadaadow, markaad xanuunsan tahay inaad caafimaadoo daawdo waxaa u horreeya inaad ogaato, dareento inaad xanuunsan tahay. Markaasaa daawo iyo kiniin iyo dhakhtar u tagi, isdaawe aad bilaabi. Adoo xanuunsanoo tiibbay ku kala goysayba haddaad leedahay maya, xoogo samboor baa igu kacsan aad ku hayso, miyaa daawo raadsan? Daawadiinna waxaa ugu horraysa inaad ogaataan nimanka kuraasta idinku fadhiya hee inaysan muslimiin ahayn, oy gaalada waaweyn ay caddaysatay gaalni ayagu idinka daran yihiin. Waxaa muslimiinta Falastiin ku dhacay ee la gumaaday shalay keliya waxaa la dilay oo la dhaawacay dad 1000 ka badan shalay keliya. Dhimashadooda 100,000 bay cagacagaynaysa, dhaawacooda 600,000 buu kusii dhow yahay. Wax ka nool ma jiro. Xilligay suxuuraan ama ufura isu yimaadaan baa la laynaya. Hadda waxaa laga tashanaya, waad maqlaysaan, in la qaxiyo oo qaybna la keeno Somaliland, qaybna la keeno Koonfurland, qooba Jubbaland, qolyahan loo keeno meesha dhaanteeya. Warkaasaa la wadaa, waa loo jixinayaa, idinkuna waa u cumraysanaysaanba. Yani waxa meesha hawshu maraysa meelaad qiyaasi kartaan. Waxaasoo dhan waxaa idinku wacan oo idin diidan nimanka taliska idinku, idinka ma aha.
Ninkii kuu diido walaalka inaad u danqato, muxuu kuu reebay? Walaalka yaan la dilin buu kugu xidhay oo kugu dilahayaa inaad tidhahda keliya. Waad arkaysan social media gabadh Falastiiniyada oo Norway mise Denmark ba ka timid oo baasaboor wadataa soo cumraysatay, calanka Falastiin bay xaramka dhexdiisa boorsadii ay lacagta ku ridaysay ka dhigatay mise korkay soo gashatay. Boorsadeeda ahayd miya? Boorsadii lacagta calanka yaa rinjiga Falastiin ku qor, waa la xidhi gaaray. Waxay ku badbaaday inay wadatay baasaboor ajnabi oo reer Yurub ah, Faranji ah. Fiiriya, wax fiiriya, ma aha hadda waan taageersanahay. Boorsadii ay pocket money ku wadatay keliya ayaa korkeeda waxaa ku sawiran calan Falastiin. Ma ninka sidaa kuu geli baa hadal kuu ogol? Yaa Allah, way ku badbaaday inay tahay waddan gaalo ay wata sharcigiisa. Halkaasay marayaan nimankii dowladda idiin ahaa ee madaxda idiin ahaa.
In la xajaba marka maaha.
Yaa.
Xajkaba in la aado maaha.
Waxaan u jeedaa muslimiinay wax fahma, muslimiinay wax fahma. Annagu shucuub iyo bulsho muslimiin kama hadlayno, laakiin nimanka kursiyada idinku fadhiya Trump baa ka diin fiican. Taa ogaada, xaqiiqadu sidaa wey. Trump ma ogolo nin Maraykan in wax la yeelo, ma ogol yahay? Qof Maraykana saa looma fiirin karo, wuu ku dagaalami, wax walba u quraya oo nafta kaga baxaysa. Casiiz iyo shariif inuu noqdo ninka Maraykan buu diyaar u yahay, meel kasta danaha Maraykan buu ku difaacaya. Laakiin nin kursiga kuugu fadhiya islaamka sheeganaya muxuu diyaar u yahay? Inuu ku duleeyo, wax walbana ku dhaafsado. Kee marka fiican labadooda? Murtad iyo kaafir aslina murtadka ka shar badan oo ka liita biijmaaci alfuqahaa. Marka dhinacyada badan laga fiiriyo, wax fahma, indhaha kala qaada. Dadkaasi waxaa weeye waa nimanka diinka islaamka inuu guulaysto wax noqdo ka hortaagan, gaalana samaysatay. Adduunku nabad ayay abwaanadiinnii iyo nimankii dheergalka Soomaaliya ay garteen markuu Ingiriisku idinka baxay oo waqooyi ka tegey iyo gobollada koonfureed, cafwan, bari uu ka baxay, koonfurna Talyaan uu ka baxay, oo dowlad cusuba Aadan Cadde aad ku sheegteen inay cala Sharmaaki inay ay yimaadeen, way ka gabyeen Soomaalida. Waxay dhaheen waxba isma doorshaa. Karalkii tege iyo midkan meesha fadhiya Soomaaliga waa laba gaal bay dhaheen abwaanadii Soomaaliyeed. Way garteen. Waxaa uun tegey gaalka caddaa, muxuu ka tegey? Dastuurkiisii, qaanuunkiisii oo lagugu maamulayo. Wiil Soomaaliyeed baana maanta u dhimanoo naftu ay kaga bixi inuu dastuur difaaco oo dhiiggiisa u daadiyo. Waa wixii hadda Ingiriis inugu baabiinay, maxaan diidana u dagaalamayna? Kitaabkana Qur-aankaa taliyo in Cabdilxasan u dagaalamay oo kaniisadaha u diidanaa oo mishinka u diidanaa oo carruurta in la gaalayo u diidanaa. Hadda dastuurka maxaa idinku qoran? In nin walba diintiisa xor u yahay, ninka Soomaaliya uu gaaloobi karo, yuhuud noqon karo, nasraani uu noqon, buudi uu noqon karo, xataa siikh uu noqon karo, duub weyn, Muqdishona uu nabad ugu noolaan karo, waxba aan la weydiinaynin. Muwaadin Soomaaliya kugu xuquuqa weeye, saa looma fiirin karo. Dastuurkana waa muqadas, waa in la difaaco loo dhinto. Soomaali baa wada, Ingiriis baa wada? Ingiriis ma wado, Soomaali baa wada. Hadhow markaan dhawaa gaala waxd ahaa weligii buu dadka takfiirin jiray baad leedihi. Almuhim, dagaalka asaga ah dagaal qiimo badan buu ahaa. Waa muslimiintii Ilaahay meesha ugu gargaaray, diinka islaamka uu ku ciseeyey, sharaf ay ka bilaabatay, gaala ay ku foorarsadeen, xidigooda uu ku dhacay, kaanagana uu kor ku aaday wey. Ilaa qiyaami saaca muslimiinta jirana waxay cuskanayaan ama ay ku nool yihiin waa dhiiggii muslimiintii, shuhaadadii iyo dagaalkii Nabi Maxamed uu ku galay yowma Badrin. Ilaahay baa yowm Alfurqaan u bixiyey, meel kale yowm Alfurqaan lama dhihin. Waa maalinka kala baxa, waa maalinka shirkiga laga baxay, waa maalinkay sheekadu dhammaatay, waa maalinkii nin walba meeshuu ku taagan yahay uu ogaaday, waa maalinkii dagaalkaa dartii muslimiin kumaankum ka badan ay ku islaameen oy gaaladii ku jabtay, oo nin walba muslima fooriray mustadcafa fii Maka oo indhaha kor u qaaday. Abu Raafic baa ka sheekeeyey, anoo islaamkayga qarsanhaya ayaan maalinka dambe isku taagay bal Umaya san afka u taagay Safwaan iyo ciidankiisii iyo nimanka Qureysheed, afkan buturiyey buuri, waxay taabtaa la waayay anoo laga cabsanayo. Waa maalinkii Umulfadl haweenay gacan qaaday oo gaalo weyn u gacan qaaday oo garaacday.
Idan waxa weeye waa nuqtat lbidaaya maalinka asaga ahaa. Bil Ramadaan baa 17 waan soo marray. Waxa hadda muslimiinta la gumaadaya ee waxaan weligeed fitaar ka dhicin lagu samaynaya waa Ramadaan gudihii. Muslimiinta adduunka jooga balaayiinta ah, balaayiinta ah, xataa war ha la daayo wax lama jiro, xataa mudaaharaad ma jiro. Fiiriya halkana waa ducaysanaysa, iimaanka idin qumin, aamiin baad ku haysaan, laydinka aqbali maayo, waxba kama jiraan, leannu dunuub waaweyn baad ku jirtaan oo ducada maanacaysa. Waxaa ka mid ah hee qof muslima walaalkaad u hiilin karto haddaad ku fiirsato, hee Ilaahay weligii kuu gargaari maayo. Riwaaya ku timid, riwaayana meelaad Ilaahay gargaarkiisa u baahantuu Rabbi kugu duleeyaa, waa riwaayo kale, sunanka ka fiiriya. Qof muslimaad u hiilin karto haddaad u hiilin weydo, Ilaahay maalin aad hiiladiisa u baahan tahay buu garabkaada ka baxaaya. Waxaa garabkiina looga baxay oo idin caydhsanaysaa Etoobiyaan, idin caydhsanaya Xabashi bakti cunta iyo caydhiin oo gaansheegin dhigi milatari lagu soo dhoweynhaya. Hadda ka horna 2009-kii kitaabka Qur-aanka xaarka iskaga tirtiree idinkoo dhex taagan oo ku haya waa facay iyo waa ogaadeen ku haya. Iyo haddana waxay maraysaa idiin sheegay muxuu ah, waa wiil abgaalay maraysa. Xerta waxay dhahaan asxaabtu mid baa hilmaantay, waxaad hilmaantay lafti nagaa baad hilmaantay la yidhi, lafti nagaa baad hilmaantay. Lafti nagaa ayaa yidhi qolii Isaaq, qolii Isaaq. Waxaad doontaan ku sheega, dunuub waaweyn baad ku jirtaan. Ilaahay noo gargaar.